Waxaan dhegaysanayay Ugaas Labaqayd baan dhegaysanayay. Ugaas Labaqayd aad baan hadalladiisa u dhibsannay. Hadallo odaynimo mayn ahayn, hadallo dhib abuuraya. Wuxuu yidhi: waxaan joogay shir Isaaq iyo reer Isaaq ay ku wada hadlayaan oo Bulaala laysku haystaan ka qayb galay, buu yidhi. Kolkaa isagu qolomu ahaa. Kolka Bulaala laysku haystee reer Isaaq iyo isku haysteen Isaaq, isaguna meesha uu fadhiyey. Ma Soomaalida kaleu noola sinaa? Nin nala dhashay soomuun ahayn? Ceelka laysku haystay soo ceelkiisii ma ahayn? Ninkii dee siyaasadana yuuna qabiilka dhexdiisa siyaasad ka dhex raadinaya meelaha maa dadku ku dhintay. Siyaasadda si kalaa loo loobigareeya oo loo raadiyaa. Siyaasiyiintu arrinta faraha kala bax. Haddana reer Haarun waanu haynaa oo meel baanu ku xidhnay. Bal dhinaca kale waa in la helo haddii Alla kuuriyay raggii qaban lahaa oo haddii Alla kuuroo yahay waddada, haddii Alla kuuriyay xalku ku jira soo marin lahaa. Taana intaas ayaan lehay. Ragga meelaha fogfog ka hadlaya een joogin deegaanka ee meelaha kala durugsan ka hadlaya, waxaan le: war deegaankii ma joogtaan, waxa ka jirana ma ogidin. Suldaan Siyaad Muuse Burunji oo ka mid ah salaadiinta reer Isaaq, gaar ahaan kuwa reer Axmed Faah. Waxaan doonayaa inaan maanta in yar ka hadlo dhibaatada ka dhacday Birqod ee u dhexaysay reer Liibaan Jiciir iyo reer Magan Iimaan. Marka hore waxaan ka tacsiyeynayaa geeridii ka dhacday halkaa ee maaragtay dhimashada ahayd ee 40 nin lagu dilay. Waxaan leeyahay Ilaahay naxariis janna ha ka waraabiyo, ehelkiina samir iyo iimaan ha ka siiyo, dadka dhaawacana Allah u booga dhayo. Intaa markaan taa kaga gudbo, marka hore anu waxaan ka mid ahaa ergadii arrintaa ka howlgashay. Maalintii dhibaatadu dhacday, annagiioo reer Dhagax Buura oo aan Isaaq iyo reer Dhagax Buur u kala marhnayna, dadkii reer Dhagax Buur guud ahaana waxay odayaasha annagii oo ah ayaa kolkii ay dhibaatadu dhacday baanu isdiyaarinay si aanu meeshii dhibaatadu ka dhacday ee dilku ka dhacay aanu u gaadhno. Annagii oo diyaara oo doonayna inaan meeshii tagno ayaa guddi Ogaadeen oo heer deegaana iyo xubno dowladda oo saraakiil dowladeed oo wasiire iyo haddii Alla kuriya madax isugu jira ayaa noo yimid. Kadib waxaa naloo sheegay in arrintan ay guddi Ogaadeen gelayaan, sidaa daraaddeedna go'aamada ay soo jeediyaanu idinku inaad fulisaan. Sidaasaanu horta maalintaa kaga baaqanay meesha annagii oo diyaar ahayn oo ahayd inaanu meeshii tagno oonu tacsina u tagno una tagno haddii Alla sidii shaqaaqada ama dhibaatadaas meesha ka dhacday sidii aana waxooga qaban lahayn. Muddo kadib guddigii Ogaadeen wuu nagu soo noqday. Annaguna waxaanu tagnay oo nala yidhi taga meesha la yidhaha Ceelxaar. Kolkii aanu tagnay, guddigii Ogaadeen baa noo yimid iyo dowladdii la socotay. Waxay noo soo jeediyeen afar qodob. Kow, qodobka koowaad, inaanu keenno gacan ku-dhiiglayaashii dilka geystay, inaanu keenno qoryihii ragga lagu laayey, inaanu keenno qoryihii laga furtay, inaanu keenno xabaalqodkii iyo axankii inaanu keenno. Muddona way noo qabteen oo 4 beri bay noo qabteen. 4 beri ku keena bay yidhahdeen. Anigu shaksiyan kolkii arrintaas go'aankaasi sidaa u dhacay ee reerkii ay shireen ee tolkii iyo reer Isaaq ay shireen intii kolkaa ergada ahayd ee meesha tagtay, waxaan anugu ka mid noqday raggii meesha lagu reebee loo xilsaaray inay arrintaa la fuliyo, go'aankaa Ogaadeen in la meel mariyo, raggii loo magacaabay inay fuliyaan ee reer Isaaq u magacaabeen baan anugu ka mid ahaa. Saddex nin oo reer Haaruuna oo haddii Ala ku yidhaha salaadiina iyo anigii oo haddii ala reer Axmed Faaya, afartayadaas ayaa nala yidhi waa inay arrintaasi meel martood meel marisaan. 3 habeen baan anigu yaan joogay magaalada la yidhaahdo Ceelxaar iyo Isdabadeg iyo Birqod inta aan u dhexeeyey. Waxaanu ku qancinaynay reer Liibaan Jiciir in ay fuliyaan afartaa qodob ee Ogaadeen codsaday inay fuliyaan ee xukunkii lasoo jeediyey. Waxaanu ku guulaysanay in aanu intiiba fulino. Maxaabiistii waanu keennay oo waanu ku qancinnay in raggii la keeno gacan ku dhiglayaasha ahaa, furkii in la keeno, in la keeno qoryihii lagu dilay, in haddii la ku leeyahay axankii iyo kafankii iyo haddii la kureeyey xadhaadhsimihii ragga dhaawacaana in la keeno. Intaaba waanu ku qancinay reer Liibaan Jeceer. Waxaa dhacday intaa kolkii muddadii afartii beri ay gaadhay, maalintii shanaad buu wafdigii noo yimid oo aada u ballaadhan oo ugaasyadii iyo dadkii akhyaarta ahaa ee ergada ay ku jiraan. Anigu waxaan ka mid ahaa raggii wareejiyey raggaas, raggaa lasoo qabtay gacan ku-dhiiglayaasha iyo furkii raggii wareejiyey baan ka mid ahaa. Waxaanu ku wareejinay Ugaas Maxamuud Maxamed Qani oo Tolomogaa, Ugaas Bashiir oo Cawlyahana, Ugaas Faarax oo Bahgeriya, Sheekh Ibraahim oo Makaahira, Ugaas Cabdulaahi Cabdi Dacay oo haddii ala Maxamed Subeero reer Cabdillah, Sheekh Axmed Garweyne oo isaguna Maxamed Subeero reer Cabdillah, Sayid Axmed Nuur oo weyteen ah, hoggaan ku-xigeenka nabadgelyada ee dowladda deegaanka Maxamed Maxamuud, maareeyaha xafiiska nabadgelyada heer deegaan, la taliyaha madaxweynaha ee xagga nabadgelyada Fuluus, wasiir ku-xigeenka madaxtooyada Cabdirasaaq Sayid. Raggaas ayaanu ku wareejinay maxaabiistii iyo haddii aada ku wareeyay qoryihii iyo furkii iyo in alyaale intii la doonayaba raggaas ayaanu ku wareejinay oonu gacanta ka gelinay. Muddadii loogu talagalay 4ta beri ahaydna arrintaa waanu ku wareejinay. Kolkii ay 2 maalmood naga maqnaayeen ee intaaba ay naga qaadeen ayay Dhagax Buur shirna loogu qabtay. Dad aan ka yarayn 100 baa hoolkii isugu yimid. Ergadii Ogaadeen ama Absame ee hawshaa qabatay iyo dowladdii waxay noo sheegeen inay u tageen haddii al reer Ugaasgooshin oo reer Magan Iimaan ay u tageen, isla markaana inay yidhaahdeen raggiina reer Cabdille ee meesha socda ee haddii alla ku reeyay ugaaskaa in Cabdidacay uu kow ka yahay, ee Sheekh Axmed Gadweyne kow ka laba ka yahay, ee Fuluuso haddii alla ku yahay isaguna reerka oo haddana la taliya madaxweynihii uu kow ka yahay ku jiro, yay yidhahdeen noo guddooma bay yidhahdeen. Annagaa guddoonnay bay meel fagaaraa ka yidhahdeen. Annagaa guddoonnay, waanu idinka guddoonnay. Reer Liibaan Jiciir iyo haddii alla kuu rooyahay Bahama Kaahilay, waanu idinka guddoonnay haddii alla kuu rooyahay raggaa iyo hubka aada soo wareejiseen. Arrintaasi sidaasay u dhacday. Arrintaasi markaa waxay noqotay in maarata halkaa arrintii lagula kala wareegay. Kadib waxaa noo xigtay in loo baxay Jigjiga. Jigjigana guddi Absame iyo guddi haddii alla ku reey Maxamed Subeer in haddana hawshii ay sii gashay. Taa ragga iga dambeeya faahfaahin doona. Hawshaas sidaasay u dhacday. Anigu muddadaa shaksiyan Siyaad ahaan waxaan hawshaa u galay dadka ehelka ee walaalaha ee wada dhashay ee xigtada ah in dhibaatadooda intaa lagu kontaroolo oo dhib kale uuna sii soconin. Waxaan hadda ku baaqaya anigii oo magaca reer Axmed Faasala diintiisa ka mid a ku hadlaya in arrintaa aan la siyaasadaynin. Arrintaasi waa arrin qoys wada dhashay oo wada degay oo beer isku laayey oo haddii alla ku reeyay sida ummaddu isu laysay dhibku u dhaco Ilaahay naga qabtee isku dhac noocaasa weeyaan. Inaan la siyaasadaynin arrintaa oo ragga siyaasadaynaya ee ama kursi ku siyaasadaynaya ama dana siyaasadeed ku siyaasadaynaya ama dana dhaqaale ku siyaasadaynaya, dhinacay doonaanba ha ahaadaan, labada dhinac dhinacay doonaanba ha ahaadaan, inay arrintaa faraha kala baxaan. Waayo dhibaatadu dhibaato reer Saaq iyo reer Cabdilla dhex taalla ma aha, dhibaato reer Haaruun iyo cidda u dhigata dhex taalla ma aha. Waa dhib laba qoys oo meel wada degan oo walaalaa ka dhacay weeyaan. Marka arrintu inay intaa ku koobnaato, arrintana halkaa aynu ku xakamayno weeyaan. Ninkii dee siyaasadana yuuna qabiilka dhexdiisa siyaasad ka dhex raadinayo meelaha maa dadku ku dhintay, siyaasadda si kalaa loo loobigareeya oo loo raadiyaa. Marka waxaan ku talinayaa in siyaasiyiintu ay arrintan ka baxaan, faraha kala baxaan arrintana, qaab qabiil qaababkii loo xallin jiray in loo xalliyo. Annagu haddaanu reer Axmed Faan nahayna waanu xakamaynay haddii alla kuu reeyahay, ama reer Liibaan dhaha ama reer Jiciir ha la yidhaahdo ama reer Haaruun ha la yidhaahdo, levelkii la doona ha la gaadhsiiyo. Waanu xakamaynay, waanu kontarolay, meel baanu ku haynaa. Wax kasta oo walaaladaya ay ku qancaanna iyaguna way u hoggaansan yihiin inay walaaladood bogsiiyaan way u hoggaansan yihiin. Annaguna waanu khasabnay, waanu ku daba taagannahay oo way isu kaayo dhiibeen. Dhinaca kalena waxaanu doonaynaa in la helo rag Maxamed Subeera, waxbaa haddii alla ku reey walaalaynu nahay, rag Maxamed Subeera oo dhinaca kale iyaguna qabta oo xakameeya oo haddii alla kuu rooyahay sidii dhaqanku ahaan jiray iyo siday nabaddu ku jirta ku khasba oo ku xakameeya ayaa loo baahan yahay. Nimanka reer Ugaas Gooshin ama reer Magan Iimaan mid baan uga mahadnaqayaa. Waxaan uga mahadnaqayaa tan iyo intii ayna dhibaatadani ay dhacday inayna wax dhiba geysanin. Arrintaas salaadiintooda iyo ugaasyadooda iyo dadkooda waxgaradkii aad bay ugu ammaanan yihiin. Waan ugu bogaan ugu mahadnaqaya arrintaas, sida xilkasnimada ee dadaalka ay arrintaa u sameeyeen yaan ugu mahadnaqaya. Mar labaad waxaan ku celinayaa siyaasiyiintu arrintan faraha kala baxdan. Arrintani arrin siyaasadeed maaha, waa maalin walba dhib ka dhaca weeye, deegaan ka dhaca, qabaa'ilada islaaya weeyaan. Geel baa la isku laaya, ceel baa la isku laaya, beer baa la isku laaya. Arrintu mid intaa dhaafsiisan maaha, intaa ayaan la dhaafin. Haddana reer Haarun waanu haynaa oo meel baanu ku xidhnay, bal dhinaca kale waa in la helo haddii alla kuu reeyay raggii qaban lahaa oo haddii alla kuu rooyahay waddada haddii alla kuu reeyay xalku ku jira soo marin lahaa. Taana intaas ayaan lehay. Ragga meelaha fogfog ka hadlaya een joogin deegaanka ee meelaha kala durugsan ka hadlaya waa walaaladayo. Waxaan le war deegaankii ma joogtaan, waxa ka jirana ma ogidin. Arrinta noo imaada oo haddaad nagala qayb qaadanaysaan kaalay oo nagala qayb qaato sidii reeraha loo nabadayn lahaa ama dhibkaa loo joojin lahaa, kaalay oo intaad timaadaan ka qayb qaata. Laakiin halkaa dee warar xun oo dadka isku dilaya oo dhiila laha ka soo dirina.
Waxaan dhegaysanayay Ugaas Labaqayd baan dhegaysanayay. Ugaas Labaqayd aad baan hadalladiisa u dhibsannay. Hadallo odaynimo mayn ahayn, hadallo dhib abuurayay ahaayeen. Dadkan uu isku qudinayaana waa ehelkiisii, waa dadkii la dhashay weeyaan. Maanta haddii labadaa reer, haddii Alla ku reereeyahay, reer Ugaas Kooshin ama inta u dhigantay reer Makaahil ama reer Liibaan Jecel ama inta u dhigantay, hadday isku baaba'aan oo islaayaan, ma garanayo wuxuu faa'iidaya isaga iyo kuwa lamidkii waxay faa'iidayaan, ma garanayo anugu. Wuxuu yidhi waxaan joogay shir Isaaq iyo reer Isaaq ay ku wada hadlayaan oo Bulaala la isku haystaan ka qayb galay buu yidhi. Kolkaa isagu qolomu ahaa walaalkaa oo xilliga adag aan kuu helin Allah kaa qaado. Kolka Bulaala la isku haystee reer Isaaq iyo isku haysteen Isaaq, isaguna meesha uu fadhiyey. Ma Soomaalida kaleu noola sinaa? Nin nala dhashay soomuun ahayn? Ceelka la isku haystay soo ceelkiisii ma ahayn? Waxaan leeyahay arrinta iyaan la siyaasadaynin. Dadku waa ehel, waa walaalo, gogol baa taalla, sidaynu isugu soo jiidanayn fadhigeed gallo. Inta kalena odayaashaan u daynaya. Aad iyo aad baan idiin salaam. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.